Agaasimayaasha guud, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha sharafta badan, siyaasiyiintii hore ee Puntland, ama wasiir ha noqdeen ama mas-uuliyiin kale ha noqdeen, aqoon-yahanka, guurtida, miidiyaha, dhammaan ganacsatada, dhammaan inta ka soo qayb gashay. Weligay si gaaraan u xusaa Jamac Salaado, waa arrimaha halkan yaalla ragga ugu firfircoone runtii wax badan ka geysta. Qabaa'ilo badan oo hadda u dambeeyey isagaaba dhex galay keligii, kuwa kalena hadda waa filaynaa inuu dhex galo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin barakaysan, waa maalin ay soo gebagabowday shaqo la hayay muddo dheer. Horta Allah subxana wa tacaala waxaan u baryaynaa intii ka soo shaqaysay shaqadan qiimaha badan leh inuu Ilaahay barakeeyo oo miisaanka xasanaadka u saaro. Barnaamijkii maanta halkan lagu soo bandhigay wuxuu ahaa barnaamij dhaxalgal ah, lexjeclo dowladeed ka muuqato, lexjeclo ammaan ka muuqdo, lexjeclo tolima ka muuqato, lexjeclo nolol dad bini aadan ay ku noolaadaan ay ka muuqato, isku hayn bulsho ka muuqato, caasumad qurux badan oo markii horeba loo doortay dadkaa wanaagsan, talada wanaagsan inay saldhigu noqdaan, inay ka markhaati kacdo inay ay leedahay dad qiimo badan oo nolosha dowladnimada iyo nolosha dadkan iyo magaaladan iyo ummaddan intaba ka fakeraya. Xeerkan lasoo bandhigay ee ismadu horteena ku saxeexeen waxaa laga markhaati furay oo culimadii sheekh albeledkii Sheekh Maxamuud xeeralyo horey sheegeen. Maxamuud xeeralyo hore keliya maaha, waa la taliyaha sharciga ee madaxtooyada, sharcigii dowladdana iyo xeerarkeennina uu buuxinayo. Dhammaanna maanta dowladdii ay halka ku dhantahay, hadday tahay fulintii iyo baarlamankii, hay-adihii amniga, maxkamadihii, qaybihii kala duwanaay oo dhani. Marka hore anigoo ku hadlaya magacayga, ka madaxweynaha, ka dowladda oo dhan, waxaan ballan qaadaynaa idinka hortiin iyo Ilahay hortii ka ballan qaadaynaa xeerkaasi galabta laga bilaabo wixii gala inuu dhaqan gelayo, wixii nagaga beegan oo fulin ah, wixii nagaga beegan oo ciidan gaara in loo sameeyaa, wixii nagaga beegan oo inaan iskula xisaabtan ah xagga dowladda wixii ku xidhan inaanna waxba kala hadhin. Xeerkani wuxuu kabayaa xeerkii caasimadda oo inoo jiray, isaga laftiisa waxaynu qaadanaynaa galabtaynu dhaqan gala xeerka caasimadda. Wuxuu kaloo sii adkeynayaa xeerarkii hore inoogu jiray. Maxkamadaha dowladda iyo hay-adaha amniga iyo kuwa islaamiga oo ay culimadii joogaanna gundhig buu noqon doonaa xeerka kani. Waxaan hadda eegayey dadka xidhan maanta jeelasheena ku xidhan, 36 qof baa oo dil geystay baa Garowe ku xidhan. Guud ahaana Puntland waxaa ku xidhan 99 qof, 26 qof oo kufsi geystay baa ku xidhan Garowe maanta. Kuwaas xeerka way ka horreeyeen, lakiin waxaynu ku dadaalaynaa inay shuruucda iyo xeerkan wixii laga waafajin karo laga waafajiyo, laakiin wixii maanta ka dambeeya, wixii dhaca baa xeerkani qaban doonaa. Xeerkani waxaa gundhigu ahaa beesha Ciise Maxamuud, Allaha barakeeyo. Waxaa gundhigu noqday reer Nugaaleed oo dhan. Cid kastoo gobolka Nugaal ku nool oo gobolka Nugaal dembi ku gashaa, gobolkay doontaa ka timaadana, xeerkan uu qabanaya. Dhibaatada ay magti yeelatay oo 250 ay gaadhay oo dadkeennii magtana waa taqaanaa, qooratidaa loo waxaynayaayo, ninka 20-ka adhiga ale ama 100-ka adhiga ale iyo shanta tuldood, 200 maalin walba ay dul saaran yihiin. Horta cuqubada ka dhalataa ma dalkani uusan raxmadba helayn. Shiikhu wuxuu sheegay, Sheekh Maxamuud, hal qofoo la qisaasa 40 maalmood oo raxmaday da'day bay la misaal tahay. Taa macnaheedu raxmadda Ilahay baaba inoo furmi lahayd, bay ka fiican tahay.
Midda labaad, haddaynu dambiilayaasha dillo, cid dambe wax ma disheen. Xeerkani wuxuu taabanayaa deegaankii iyo dhulkii oo magaaladan oo dhulkeeda Ilaahay barakeeyey. Dhibaatada inoogu badan bishii ugu dambeysay dadka inaga dhintay dhul bay ku dhinteen, aana kuma dhiman. Baarlamanku wuxuu ansixiyey guddiga khilaafaadka iyo dowladda hoose inay leeyihiin arrimaha dhulka, maxkamadana aysan tegi karin. Xeerkaa laftigiisu dib baan u eegi doonaa, waa la fulin doonaa, laakiin guddiga khilaafaadka laftigooda waxaa la rabaa guddi khilaafaad oo caadil ah oo xukunkooda lagu kalsoonaado oo culimo iyo dad loo xulay inay dadka cadaalad xukumayaan in gacanta loo geliyo. Marka waxay noqon doontaa wax dowladda hoose ku dhamaada oon dadkii ishaysanba. Dalki waxaa isku dilaya 5 sana iska laadlaadayaan oo maxkamadda abiil loo qaadanaya. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey inaysan maxkamadu geli karin arrinta dhulka. Waxaa keliya abiil loo qaadan karaa buu xeerkaa baarlamaanku jidaynayaa. Marka maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad dhul ma geli karto. Way joogaan hadda, hadday maqlayaan, hadday dib u galaanna dulmi bay galeen, kuma cafin doono. Xeerkaasina wuxuu la dhaqangelayaa maanta. Caasimaddu dowladnimadeennay qurux u tahay. Waxaan kaloo ku kabayaa, mar haddii maanta reer Nugaal halka ku dhan yahay, caasimaddu iyo dowladdu saldhigeedii maadaama uu yahay, dowladdu waxay wax ku tahay dhulka ay dowlad ahaan leedahay. Intii yarayd ee buurta inoo ahayd baa maalin walba isku haysta aanu cid ka dumanaynaa. Bal horta aan hadayno dhul kale dowladda ay leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa, Ilahay khayr Allah siiyo, Sheekh Maxamed baa xilligiisii jideeyo, dad badan ku laayo, dad badan ka eriyey deegaankaas dowladda loo jideeyey. Hadda meel ay dowladdu ka degtaaba waa yarta. Hadda waxaan u guuray dhinaca goshaas, iyadoo laftiga maalin walba la iska laadlaado. Hadda aanu booliskii iyo maxkamaddii sare iyo sirdoonkii iyo wasaaraddii beeraha iyo meela geynay, bal iyada laftigeeda aan xadayno. Midda labaad, magaaladani waa magaalo caasumada oo maalgashi badan iyo dhaqaala imaan doono. Dhulkeennii deegaanka ka baxsanaana waa la iska ceshay. Iyada laftigeeda bal dhul maal cidda imaanaysa maalgashata la siiyo oo zone industrial iyo maalgashi iyada laftigeeda bal guddigiinan iyo odayaasha iyo maamulka gobolka iyo degmadu isla jiday, iyada laftigeeda in la helaa laga maarmaan bay tahay. Garow waa magaalo barakaysan. Marka bal magaalada aynu u diyaarino magaalo hadday ugu sahlanaato dadka haybta u sheegtaa caasimadu noqotaa, waayo magaalo korto oo iliidku isugu yimaado, dhaqaale ka abuurmi karo, nolol ka abuurmi karto baynu u baahannahay. Xeerku waxba ma reebin ilaa tii siyaasiga ahayd iyo khilaafaadku sheegay. Waxaanu sanad ka hor suurto gelinay in magaaladan hubka iyo khamriga lagala diriiro, laakiin waxaa fashiliyey obereshinadii askartu ay wax ku dileen inay talaagada la gashado, in mushkilada ay keento. Dee dowladdu inay adeegto iyo in amaan ka shaqaysa, inay magabixiso iskuma hesho. Maanta waxaa la jideeyey wixii operation dowlad ku dhintay inaan laysku lahayn. Marka taana ciidanku waa dhiiran doonaa, laakiin ciidanka laftigiisu dilka dhaca, dilalkii ugu dambe waxaanu ku nahay hala baadho. Haddii askartu khalad leedahay, askariga dambiilaha, laakiin hadday sharciga wax ku dileen layskuma leh. Iyada laftigeedu waa laga maarmaan. Dee askariga laftigiisa iyo dowladnimada in si saxoo sharciga wax lagu dilay u baahan tahay. Xeerkani bal sanad gudaha loo sameeyo Sebtembarta dambe, shirkan oo kale ah loo qabto, maxaa ka suurta galay, muxuu caqabada yeeshay, si loo toostoosiyo. Waayo wax kastoo xeer hayda 100% ma dhaqan galaan, laakiin xeerkaasi dhaqangalkiisu dowladdu in kooban bay ku leedahay, inta badan beelaha iyo cuqaashaa leh. Hadday cuqaasha iyo beel, waa si intii islaamku sheegayay, beelaha iyo cuqaashu waa inay fuliyaan heshiiskaa la galay. Waxaan hubaa inaynu noolaanayno, dalku inoo barwaaqoobayo, ammaan la helayo. Arrinta inay magaaladan ciidan gaara ammaankeeda ka shaqeeya ay heshana way naga daahday, laakiin waxaanu filaynay inay wiik hor uu yimaado ciidan magaaladan gaar ammaankeeda u ilaaliya oo tababar ka soo baxay oo habaysan. Taana waa ballan qaadi doonaa inay suurto gasho magaaladan ciidan la yaqaan oo ammaankeeda ka shaqeeya oo qor inaan lala dhex marin. Waxyaabahan kale yaalla in la fuliyana saldhigu noqda. Rooma maalin lama dhisin oo dowladnimadeenu waa dibadhis baynu ku jiraa.
Dowladda iyo ciidamadeedu aad bay u dadaalayaan, laakiin waxaa maalin walba in lasii qurxiyay tahay. Booliska dib habeyn xooglaa ku socotay, waa siduu sheegayey taliyaha boolisku, taliya ku-xigeenku. 500 oo boolisaa soo baxay oo number fiican ay ka heshay Garowe, 100 iyo siyaada ah oo dhalinyarada jaamacadaha ka baxday, akhlaaqda fiican lahaa. Taliskii weynaaye booliskaa la dhisay, qaybtii saldhiggii casrigaabaa la dhisay. Ciidankaas laftigiisu qalab cusub iyo gaadiid cusub iyo hub cusub buu la imaan doonaa iyo mushahar qaraaran oo fiican ay ku shaqeeyaan. Sanadkan dagaal baan ku jiray, dagaalkaa lagu jiray xoogaa dee waad garan kartaan oo dowladnimadu mashquulkeeda yeelanaysaa. Dagaalkaa laftigiisu isgarabtaaggii la isgarab taagay ciidankeenna haliyeeyada ah oo aynu dhiigooda ku jiifno. Askarigu in lamaanu mudan yahay, waa kuwa dhiigooda inoo bixinaya. Shanankaynu daraaba aasnay, carruur buu ka tegay, inaguna inoo dhigbaxay isaga iyo inta kale kunka gaadhaysa ee ama ku dhowey inaga dhimatay iyo inta dhaawacantay. Marka muhiim bay tahay iyaga laftigooda in dowladnimo lasii hagaajiyo akhlaaqiyaadkooda iyo tababaradooda iyo waxooda. Wasaaradda warfaafintu way joogtaa, wasiirkii. Marka insha Allahu tacaala guul baan rajayn doonaa. Dowlad ahaanna waxaan ballan qaadi doonaa wax badan oo geesinimana gelayana dowladnimada ku shaqayno baa baalkan ku dhex jira.